Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Soo dhawaada, dhalinyaro. Maanta muuqaalkeenu wuxuu ku saabsan yahay sidee muuqaalkaaga codkiisa professional ugu dhigi kartaa. Muuqaalkaaga si walbo animation mise effect mise transition badan uu leeyahay, hadduu codka xun yahay qof dhegeysanaya ma laha. Waa la isku raacay, 60% muuqaalka waxa waaye codka. 40-ka soo haray waxaa qaybsaday storytelling, effect iyo transitions iyo motion design. Marka muuqaalkaaga semberi waxaa kor u qaadi karo waa codka. Codka haddaa iska hagaajisid, inta kale okay waaye. 60% muuqaalkaaga waa edit garaysay. Marka hadda muuqaalkan waxaa ku baranaynaa si codkaaga u hagaagsan lahayd si professional ah. Laba step aa maraynaa ilaa saddex step. Marka waa isla arkaynaa. Okay, hadda meeshan waxaa noo yaalo muuqaalkan, codkiisa isla dhegeysano. Marka hore dhegeyso codka, ma saxno, noise reduction badana ku jiro, buuq badana ku jiro. Isla dhegeysano marka.
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Waa walaalkiin Mubaarak Haadi oo idinle mar kale kusoo dhawaada barnaamijkeenii Weydiin iyo Warcelin. Waxaan jeclahay maanta inaan idin isoo gudbiyo mid ka mida weydiimaha Weydiin iyo Warcelin.
Markaad saa maqashaa codkan xoogaa shucaaca ku jiro, ma hagaagsano. 7 sano ka hor waaye. Ustaadkan Mubaarak Haadi Allah. Muuqaalkan waxaa kasoo degso YouTube-kiisa, kasoo degso, subscribe noo saar. Marka codka inaa hagaajiya raba. Marka codka intaa hagaajin kahor, ko stepka maraya waxaa waaye horta muuqaalkii codka linkiga isku leeyihiin. Al linkiga dhaha. Marka al linki ayaa dhahay, muuqaalka iyo codka way kala madax banaan yihiin. Hadda muuqaalka geesa wada karaa, codka geesa wada karaa, micnaha iskuma xirna, saa ujeedeed. Markay video edit garaynaysa saas sameeyey. Okay, marka hadda usoo laabano. Marka hadda codka waa kana. Waxaa isticmaalaynaa laba effect. Okay, labadaas effectina waxay ku jiraan qaybta effects, qaybtan waaye. Okay, marka meeshan waxaa ku qoraynaa the noise. The noise effectiga koowaad waa kana, the noise ayaa lahaa. Soo qaad, drag ku sameeyey, codkaaga ku daay. Okay, codka markaa ku daysid, waxaa tegay effect control. Marka Premiere Pro badanaa waxaa isticmaalaya, marka badanaa waxaa la isticmaalaa marka wax edit gareynaysa xitaa waa effect control. Effect marka effect kasoo qaadatid mise preset kugu jiray, effect control ka haweenaya. Waa meeshan effect control, waa meesha micnaha Premiere Pro kala socdo. Okay, hadda effect control ayaa imaaday. Meeshan maxaa igu jiro? The noise. The noise hadda intee kasoo qaatay? Waxaa kasoo qaatay effects, qaybta effect kasoo qaatay. Inta isoo gashay? Waxay isoo gashay qaybta effect control. Marka the noise waa kanaa. Meeshan waxaa qoran edit. Edit ayaa click ku siinaa. Qaybtan waxay ku tahay 40, laakiin adiga waxaa ka dhiganaya 10 ka dhiganaya. Marka okay, 10 ka dhigtay. Okay, waa kasaa, click ayaa ku siiyey, 10 ayaa ka dhigtay. Marka intaas leewaa. Marka effectigooda isticmaalo waxa waaye the noise. Qaybtan waxaa ka dhigana 10 waaye. Wax kale sameynaysa malaha. Okay, meelaha wax kale ka taabanaysa malaha, waa iska xireen. Marka okay, codka ma isbedelo weli, codka ma isbedelin, laakiin effect kale isticmaalaynaa. Okay, haddana waxaa soo qaadanaya effectiga labaad oo ah parametric. Okay, markaasna waa soo jiiday, waa ku kordeynaya. Haddana effect control ayaa tegay, waxaa raadinaya parametric equalizer. Okay, effect control ayaa tegay, haddana waxaa raadinaya parametric ayaa raadinaya. Haddana edit ayaa ku dhufanaya. Edit markaa ku dhufatid, wajaadana kuu soo baxayso. Kii hore oo fududaay, fiiri, hal mar aa ka laabto. Kii hore the noise waa kanaa, parametric waa kanaa. The noise haddaa edit ku dhufto oo fududaa. Meeshaan bisa 10 ka dhigay, wax kale lagaaga baahan yahay malaha. Marka meeshan waxaa ku qoran default aa ku qoran. Default baa ku daynaynaa? May, laakiin kii hore default kusoo deynay. Meeshan waxaa ku qoran loudness maximizer. Click ayaa ku siinaya. Markaa click ku siisid, labadana kusoo baxsay, L iyo H. L waxaa lower waaye, kan waxa waa higher waaye. Okay, marka kor ayaa u qaaday meeshan qaybtan isha, wax yar kor u qaad ilaa waxaa geynay zero gey, zero gey. Highgana hoos keen. Marka highgana hoos tartiib, mouse ku raadi tartiib, zero ayadane. Okay, marka saana ka dhignay. Okay, meeshaan waxaa ka dhignay loudness ka dhignay. Hadda muuqaalkeena xoogaa codku waa isbedelo, waa isla arkaynaa. Marka okay, waa ka bixinaa marka.
Oo odhanaysa joogteynta igu adag inaan wax joogteeyo oo mar walbo aan wax bilaabo.
Okay, markii hore iyo hadda isku mid ma aha. Hal mar aa iska xir marka labada effect, effectkan iyo effectkan naga xir.
Dhexdaan uga tagaa. Maxaa sidee bay u suurtageli karaysaa inuu qofku
Markaan zaaid waaba ujeeda, soo maaha? Markaan micnaha hadda oo effectiga ka xiray, xoogaa codkii dhan wuu guuxaa, micnaha wuu qeylin lahaa. Labadan fur marka. Okay.
Waxa uu bilaabo uu joogteeyo?
Hadda xoogaa waay. Waxaa ku jira marka background noise ku jira. Marka background noise ugu bixinaya. Marka meeshaan ayaa imaanay, essential sound ah qoran meeshaan. Haddii micnaha kugu jira, meeshaan aa ka helay, window aa ka helay. Essential sound waa kana, tick soo saaro. Okay, essential sound imaw. Horta kow, haddii saan kuu tahay makuu soo bixiso. Ad meeshaan micnaha way iga xiran, soo maaha? Sababta mataqaanaa? Ima calaamaysna codka, laakiin codka hadduu ku calaamaysan yahay wax walba kuu soo baxaa. Okay, hoos hoos soco marka. Okay, hoos ayaa wadeynaa, hoos ayaa wadeynaa. Meeshaan waxaa ku qoran reduce noise, waa fure. Marka meeshaan hadda off waayo, on ayaa ka dhigay. Adiga kaa xirantahay in way xirantahay, ujeedaa, soo maaha?
Adina way kaa xiran tahay, anina way iga xiran tahay. Marka meeshaan five waaye. Marka hadda fiiri, waa isla aragna marka.
Runtii waa su-aal aada muhiim u ah, qofkana waan uga mahad celinayaa. Actually, qof kaliya ima soo weydiinaya, dhowr
Waa ujeedaa marka hadda muuqaalkii totally micnaha waa ka bixinay, noise reduction waa ka bixinay, codkii waa hagaajinay, sidii podcast camal uga hagaajinay. Maxaa caddeynayo? Hadda haddaa kan naga xiro, fiiri hal mar, hadda dhegeyso muuqaalka, hal mar isla dhegeysano.
Qof baa su-aasha ay soo weydiiyey. Wax walba uu qofku doonayo, halka uu taagan yahay iyo waxa uu doonayo, bridgeka u dhexeeya waxa la yidhaahdaa waa joogteynta. Oo qofku halka uu taagan yahay inta uu ka dhaqaaqo ma gaadhi karayo waxa uu doonayo.
Hadda codka waa ku raaxaysanaya, waa ujeedaa, soo maaha? Laakiin haddaa iska xirno meeshan noise reduce, reduce noisekan, haddii micnaha buuq badan ku jiro waa badsan kartaa, laakiin xoogaa codkaaga sii xumaanaya. Hadda five waaye, xitaa 4.5 ka dhigaa, 4.5, 4.5 is okay.
Ama uu hiigsanayo.
May five noogu daa, five ay ku qurxun tahay, 5.5.
Ilaa uu
Ha, marka hadda waa iska xirna. Marka hal mar baraabeena, macnaha sidii hore ku celinaa, macnaha default ku celinaa. Naga xir noise reduce, denoise xir, kana xir, parameter xir.
Maro buundada iyada ah. Buundadaana waxa weye waa joogteynta. Muuqaalkan waxaa idinku soo gudbinayaa shan tallaabo oo runtii intii aan mawaadiicdan ku guda jiray aan is idhi waxay lafdhabar u yihiin ama sabab u yihiin dadku in ay buundadaa halka ay taagan yihiin iyo waxa ay doonayaan u dhaxaysa inay maraan, oo ah joogteyn, inay wax joogteeyaan si ay
Waa ujeedaa codka sidiisu hore kusoo laabtay, shucaacii micnaha codkiiyo micnaha balance wixii dhan uu kusoo laabtay. Marka denoise noo soo fasax, parametric noo soo fasax, reduce noise awe, reduce noise noo soo fasax. Marka okay, marka muuqaalkeena hadda marka professional waa marka daashado codka. Okay, haddana mar kale la dhegeysana saddexaad.
Uga gungaadhaan yoolkooda ama yoolashooda.
Meeshaan waxaa ka dhiganaa five, 5.5 maaha, five ka dhig. Okay, five ka dhig.
Arrinta ugu horeysa waxaa weeye waa inuu qofku leeyahay sabab uu waxan uu doonayo. Malaa in badan baad iga maqasheen sabab. Wax walba weyn qofku uu doonayo nolosha inuu gaadho waxay u baahan tahay inuu garanayo horta sababta uu doonayo. Waa inay xidhiidh ka dhexeeyaan yoolkaa uu doonayo inuu gaadho iyo isaga, waa inay xidhiidh joogtaa inay ka dhexeeyaan, waa inuu caashaqsan yahay, waa inuu laxaw
Okay, marka hadda muuqaalkan codkiisa professional waaye, waanu ku qanacsanahay, adina inaa ku qanacsantahay rajana. Mid kale aa jirta marka qaybtan fiiri.
Diisa iyo
Muuqaalka codkaaga hadduu micnaha 12 dB ka bato madax waaye. Hadduu ka bato 12 minus 12 dB, hadduu ka bato codkaaga dadka ma dhegeysanayaan, way ka ordayaan, dadka dhagaha ka jibinayaan.
Dareemadiisu
Hadda xoogaa 6 dB oo marwaay, waa udamo minus six waaye.
Ay kacaan markas
Waan iska macquula, waa dhegeysata 6 dB macquul waaye. Laakiin hadda fiiri, haddaa zero waxaa ka dhigaa, fiiri, zero waa ka dhigaa meeshaan badinaa. Marka G aa taabane, shortcut G waaya, G taabo. G markaa taabatid meeshaan waxaa leenahay, fiiri, plus five aa leenahay, hal mar plus five aa leenahay. Cod ka soo noqday, dhegeysa marka.
Kastuu ku fikiro waxa inuu gaadho, waa inuu garanayo
Meeshaan guduuday noqota, ujeeda soo maaha? Meeshaan guduuday noqota.
Waxa ay waxa
Dhagaha micnaha waa ku xanuunaa, ma dhegeysan kartid, waa dhibsanaya, xitaa muuqaalka ma sii dhegeysanaysa, waa ka baxay. Marka mar kasta waxaa ku isku daydaa 12 dB iyo 6 dB, minus six waaya iyo minus 12 inuu ka dheeraan muuqaalkaaga codkiisa, minus six iyo minus 12. Okay, hadda waxaa geeyey, fiiri.
Uu doonayo.
Zero, minus zero waa geeyey, fiiri, zero waa geeyey, fiiri hadda, fiiri, zero waa geeyey, baa dhagaha ku xanuunaya, ma dhegeysan kartid. Marka meeshaan haddana G aa taabane, G-dan shortcut waa, laakiin waxaa dhihi kartaa right click ayaa leedahay, waxaa leedahay audio gain, waa kana isku mid ah. Marka iyo haddaad taabatid shortcutka G, okay, G hadda minus six dhe marka.
Noloshiisa inay ka bedesho. Arrinta labaad ee runtii iyadana muhiimadeeda le waxa weeye
Hadda saa ujeedid muuqaalkan codkiisa dhagaha biniaadanka ma dhibaayan, waa minus six ilaa minus 12 waaye. Hadda micnaha waa kasii jirana sugaal mar G taabo, minus two waa leenahay, fiiri hal mar, minus two.
Wax walbo aad doonaysa inaad joogtayso, si kale haddaynu u nidhaahno
Meeshaana ka fiiri, meeshaan haddeen inta dhaafto ee guduud noqoto, fiiri, waa cagaar iyo jaalle.
waxay noqonaysaa.
Cagaar qaybtaana ilaa inta cagaar waaye, intaanoo jaalle, intaan guduud waa. Marka guduudka riski waaye, marka mar walbana waa la socotaa sooma guduud inuu riski yahay. Cagaarka in jaalaha ka dhex bixin, cagaarka in jaalahana ka dhex bixin. Marka Marka hadda codka waa isla hagaajinay. Muuqaalka inaa wax ka faa'iidaa rajeynaya, insha Allah. Muuqaalka intuu ku ogyahay, waxaa noo balana casharada xiga.